Rag waxaa ugu liita, raallina iga ahaada, rag waxaa ugu liita naag rabta ninkii xooga. War waaba ku rabtaa, maxaad u xoogaysaa? Shicibku waa idin rabaa.
Xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle ayaa ugu dambeyn 13-kii Oktoobar 2016 Cusmaan Barre Maxamed u doortay guddoonka baarlamaanka, kadib markii 61 cod uu helay, halka Abuukar Cali Maqaney oo wareeggii ugu dambeeyey la tartamayay uu helay 28 cod. Shacabka magaalada Jowhar ayaana soo dhoweeyey doorashada guddoonka baarlamaanka.
Guddoomiyaha baarlamaanka Cusmaan Barre waa si wacan baan u soo dhoweynaa.
Hambalyo aan u dirayaa guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Waxaan u hambalyaynayaa guddoomiyaha cusub iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad.
Waa ku faraxsanahay maanta maamulka Hirshabeelle, maxay tahay, maadaama gabdhihii Soomaaliya maanta ay xildhibaano iyo ka heleen xubno badan.
Waxaa kadib bilowday ololaha doorashada hoggaanka ugu sarreeya Hirshabeelle, waxaana mas-uul walba uu sameeyey ballanqaad ku aadan waxyaabaha uu qaban doono haddii uu guulaysto.
Xaqiiqda, haddaan cadaalad la helin, amnina la sugmaayo, ummadduna ma degayso. Qoftu waa inay dareentaa cadaalad. Wax ka qabadka wax soo saarkana waxaa ka horeeya in fatahaadda webiga laga qabto. Webigan dhibaatada uu ku hayo ummaddan waxaad arkaysaa, ummaddu idoo dalagay beeranaysaa, webigaa ku soo baxaya, waa qaadaa, fasalay beere, fasal kaley beere, waxaa dhacaysa marka dambe inay iska tagto.
4 maalin kadib doorashadii guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle, 17-kii Oktoobar 2016, Cali Cabdulaahi Cosoble iyo Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa loo kala doortay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, waxayna kasoo kala jeedaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Cosoble kadib wuxa uu soo dhisay xukuumad ka koobnay 23 wasiir, lix wasiir dowle iyo 14 wasiir ku-xigeen. 11 bilood oo uu xilka hayay kadib, 14-kii Agosto 2017 waxaa laga keenay mooshin xilka looga qaaday, waxaana kadib bilowday ololaha doorashada madaxweynaha xiga ee Hirshabeelle. Musharax walbaa sida caadada ahayd waxa uu sameeyey ballanqaadyo cusub.
Waxaa loo baahan yahay in laysku wada labada gobol. Labada gobol reer Shabeellada Dhexe yeeli maayaan, mana rabaan madaxweyne markuu xukunka qabsado la booda oo feerfeer kala soo jeesta. Ama rabtiin? Reer Hiiraanna ma rabaan madaxweyne lasoo dhoodhoobay oo maqaar saara oo Jowhar ku qamiirsan.
Bishii Sebteembar 16-keedii 2017 waxaa madaxweynaha Hirshabeelle loo doortay Maxamed Cabdi Waare oo ilaa iminka xilkaasi haya. Ballanqaadyada saddexda hoggaan ee ugu sarreysa Hirshabeelle, madaxweynaha, ku-xigeenkiisa iyo guddoonka baarlamaanka ay sameeyeen ka hor inta aan la dooran waxaa ka mid ah wax ka qabashada dhanka caafimaadka, burburka wadada xiriirsa Jowhar iyo Muqdisho, garoomada diyaaradaha ee Hirshabeelle, kor u qaadidda wax soo saarka labada gobol, waxbarashada, amniga iyo kuwo kale oo badan. Haddaba ma kula tahay in la qabtay ballanqaadyadii hore loo sameeyey?